Magaalada Garowe maanta waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne lagaga hadlayay kheyraadka badda ee Soomaaliya oo maalmahan ka socday magaalada Garowe, ayna ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Garowe, Cabdiqafaar Cabdirashiid, ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Shirkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah, islamarkaana looga arrinsanayay kheyraadka kala duwan ee badaha Soomaaliya iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, ayaa laga soo saaray qaraar ka kooban qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay in laga hortago maraakiibta jariifka.
Kalluumaysiga sharci darrada ah sidii looga hortegi lahaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, sidii looga hortegi lahaa in si midaysan loo wajaho waxna looga qabto, kaasoo uu hayo dhib badan oo joogtayn ah iyo faa'iido xagga mustaqbalka oo dheeriya laga heli doono haddii loo istaago lagana howlgalo wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah in biyaha, qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan. Hase ahaatee ee loo baahan yahay mar walba in muxuu ahaayey to heshiis in laga gaaro, sida tuunada oo kale. Hadda ka hor waxaa laysku raacay, inkastoo ay dhici karto garabyo ka maqnaa inay jiraan ama markii ay sidii la rabay aan maaragtay codkooda ugu biirin, laakiin shir lagu qabtay Seychelles iyo Muqdisho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa sheegay in ay rajaynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaqangelin doono qodobadan, qaybna ay ka noqon doonaan sharciga cusub ee kheyraadka badda Soomaaliya oo ay ku howlan yihiin.
Annaga ka dowlad federaal ahaan, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga oo aniga hadda aan ka socdo, iyo dowladdii federaalka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa naga go'an in aan annagoo kaashanayno garbaheenna xoogga badan ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, annagoo la shaqaynayno si hufan iyo si daacadnimo ay ku jirta, waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda shirkan uu u lahaa Soomaaliya, islamarkaana la joogtayn doono iyadoo sanadkiiba mar la qaban doono shirweynaha noocan oo kale ah.
Sida ku cad ee warmurtiyeedkana waa la joogtay. Waxaa la yidhi sanadkiiba mar shirweynahan oo kale ha la qabto, waa laysku raacay. Waxaa kale oo, mudana madaxweyne, meesha ku qoran saddexdii biloodba mar dadka hawshaan iska lihi inay isaga yimaadaan, tiro kasta ha isaga yimaadaan insha Allaahu. Laakiin shirweynaha sanadna laga dhigay, dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray shirka looga arrinsanayay sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka badaha Soomaaliya ayaa sheegay jariifka in uusan ahayn midka dowladaha shisheeye oo keliya ee uu jiro jariif kale oo ba'an oo gudaha ah oo ayna tahay in si isku mid ah looga hortago, waxaana uu ku tilmaamay musiibo qaran xaalufka badaha Soomaaliya.
Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaan rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Markaan idhahno war ha la xiro oo ha la ilaaliyo oo ha dhasho oo mataqaanaa ilaan waxaa la rabaa khayraadka maantahay, yani generationka soo socda inaan ka fakaro noloshooda nala ka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, Garowe.